Meel walbaad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo aanu kula yeelanno stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Sahan Maxamuud Raage Ibraahim, oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxa uu soo noqday agaasimihii wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale agaasimihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Iminkana waa guddoomiyaha madbacadda qaranka ee Somaliland. Maxamuud Raage Ibraahim, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan iyo waraysigan dhinacyada badan taabanaya. Soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, weriye Axmed, iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo bahda Sahan TV.
Sidaynu la wada soconno, diiwaangelintii baa ka bilaamatay gobolka Sanaag oo aad kasoo jeedo. Bal fariinta aad u dirayso dadkii kasoo jeeday gobolka Sanaag ee diiwaangelinta qaadanayay iyo kaararkii maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee aad baad umahadsan tahay. Waa run, gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa, laakiin fariintaan dirayaa ma noqonayso mid gobolka Sanaag ku eg. Waxaan u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel walbay joogaan, dadkii isdiiwaan geliyey, muxuu ahaa, inay kaararkooda qaataan, waayo kaarku wuxuu ku siinayaa fursadda ah inaad doorato hogaamiyaha aad dooneyso inuu dalkan hogaamiyo. Wuxuu ku siinayaa fursadda ah inaad la soo baxdo xildhibaanka aad dooneyso inuu xildhibaan ku noqdo. Wuxuu ku siinayaa fursadda ah in aad maayarka aad dooneyso aada magacaabato. Wuxuu ku siinayaa naftarkaaga in lagu aqoonsado oo kaarka doorashadu, doorasho gelidda muwaadinimada ay sheegtaa. Laba kaar baynu bixinaa. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay bixisaa citizen kaarka oo ah muwaadinka Somalilanderka, laakiin kanaaba kasii xoog badan oo meero badan oo aad caalamka marayso, ama haddaad istiraado xawaaladaha ka qaado lacag, ama xitaa haddii aad gabar lagugu meherinayo, markhaatiyada iyo la qorayo oo hadhowto wax kastaba aqoonsi weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaan reer Sanaag, 6 cashaa baxday. Badanaa waan u tegi jiray. Usually the last 15 years markay sidan oo kale dhacdo waa u tegi jiray. Shaqo awgeed baan oga baaqday, doorkan maan tegin, laakiin hadda 4 cashuun baa dhiman. Waxaan leeyahay dhexda xidha si aa wax u doorataan, kaararka qaata. Somaliland oo dhan kaararka qaata, reer Awdal kaararka ha qaataan, cid walba oo jecel inaynu ku guuleysano one man one vote sideena aynu Afrika barnay iyo adduunyada aynu tusnay, inaad kaarkaaga oo kuu jira 10 kilomitr ama 20 kilomitr uu waqtiga kaa dhaco ma haboona, ka faa'iidaystaan. Wasalaam.
Waxaa jirta arrimihii doorashooyinka. Bal arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo in badan lagu muransanaa doorashada soo horeyn doonta, mata madaxtooyada mata ururada, bal arrimihii doorashooyinka nooga waran.
Wallaahi dee anigu arrimaha doorashooyinka ma lihi. Mar haddii aada maqasho arrimaha doorashooyinka, waxaa jira commissionka doorashooyinka. Su-aashaas waxaa leh Muuse Xasan iyo tiimkiisaa le. Commissionka qaranka ayay u taallaa doorashada waqtigay qabanayaan, tay qabanayaan iyo siday u qabanayaan. Aniga waxaad weydiin kartaa aragtida aan Somaliland ka qabo siyaasadda, wakaaladda madbacadda qaranka haddaad su-aal ka qabto, dhibaatooyinka dhacaya iyo sida loo xalinayo. Oday baan ahay nabadeeye ah, intaasaad weydiin kartaa. Laakiin commissionka doorashooyinku iyagaa cayimi doono doorashada muddi la geli doono. Waxaanu kale kuu sheegi karayaa in madaxweynaha qaranka Somaliland ay ka go-an tahay in dalka doorasho ka dhacdo, siduu u sheegay in badanna uu ku celiyey. Doorashooyinkana sanadaha soo socda si fiican bay noogu dhacayaan.
Laakiin waxaa tahay mas-uul ka tirsan xukuumaddii, xoogayaal baad u tahay. Xukuumadda aad ka tirsan tahay ma doorashadii bay u diyaar tahay ururada mise tii madaxtooyada?
Sidii uu madaxweynaha qaranka Somaliland inoo sheegay, anigu waxaan u badinayaa inay doorashada ururadu soo horeynayaan, laakiin go-aanka waxaa iska leh commissionka qaranka ayaa go-aaminaya doorashada la gelayo. Xukuumadduna mar walba waa diyaar, doorasho kastana xukuumaddeenu diyaar bay u tahay. Iyadaa lacagta ku bixinaysa, iyadaa lacagta haysa, budgetka gelisay, miisaaniyadda ku dartay. Madaxweynehana intaasoo marbuu ku celiyey in ay doorasho dhici doonto.
Way waxaad ka soo jeedaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool. Gobolka Sool saynu la wada soconno waxaa ka bilaabmay dagaal muddo 6 bilooda buu socday, weli xal lagama gaadhin, dad badan baa ku dhintay, kuwo kalaa ku dhaawacmay. Bal xaaladda Sool, maadaama aad dadkii deegaankana ka mid tahay, mas-uul xukuumaddii ka tirsanna aad tahay, bal nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa nasiib daro dagaalkaas inuu sidaa u dhaco oo dadku ay sidaa u dhintaan oo dad badan oo ehel ay dhintaan oo dad badan oo ehel isdilaan. Waa nasiib daro, waa nasiib daro dhacday weeyaan. Anigu adaa i wareystay 12-kii February, codkaygu waa duuban yahay. Qof kasta oo muslin ah oo muwaadin ah oo dowla Somaliland ama Soomaali ah, qof walba ummadda wuxuu ku darsadana way duubayaan, waa taariikh. Marka roobku da-ayo iskama da-o.
Waxaa ka horeeya dabaylo, ufo, waxbaa la dareemaa, onkod. Dadku reer miyiga iyo dadka reer magaalka waa roob baa soo socda, roob baa soo socda. Arrinkan arrin muddo badan lasoo waday buu ahaa oo siyaasiyiin badanoo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen. Jigjigaa shir weyn ka dhacay oo dhammaan garaadada loogu yeeray, 3 bilood buu socday. Dhaqdhaqaaq badan oo Xamar ka socday iyo gadar yaan ogeyn. Waa arrin lasoo karkariyey buu ahaa oo halkaa ku fooshay. Anu dareenkaa markaan dareemay 12-kii February, waanigii kuu yeedhay, waanigii shirka jaraa'id qabtay. Aada iyo aad baan u calaacalay anigoo leh Laascaanood way dhisantay, yaan la duminin, iskuullada yaan la duminin, jaamacadaha yaan la duminin, macadada islaamiga yaan la xirin. Qarankan Somaliland tac badan baa ka galay. Waad ogeedo anuu reer Ceergaaba ah, Sanaag 2% gobolada bari waxa la yihahdo weligeena lama siin. Haa, mashruucan kaleete ee ay wado dowladaha hoose waana la siin jiray, laakiin GPLG ga miyaa la yihahda kaas waana la siin jiray, laakiin anagu marnaba mashruuca man aanaan gelin. Raalli Laascaanood baan ugu ahayn. Laascaanood baa caafimaadkeeda, jaamacadeeda, biyaheeda lagu waday. Layma yeelin, way duntay Laascaanood, waa la dumiyey, in badan baa duntay, wayna dhisantahay, in badan baa dhisan. Arrintaas weli way socotaa, dagaalkaas wuu socdaa, nabad lama gaadhin. Anigu waxaan arkaa dad badan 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 baa ka qayb galay arrintaa, Somalilander ah, Soomaali ah, ajaanib ah, international bay noqotay. Qof walba wuxuu ku darsan karay wuu ku darsaday. Youtuberskaa ka qayb galay, Facebookerkaa ka qayb galay, garaadadaa ka qayb galay, salaadiin baa ka qayb gashay, culumaa ka qayb gashay. Qof walbana wixii uu ka yiri waa la garanayaa. Mid baase asal ah. Ta asalka waxay tahay nabad wax dhaanta male, nabad wax dhaanta male. Ta asalka waxay tahay annaga iyo walaalahayo Soolna waa wada degannahay, Sanaagna waa wada degannahay. Iyagana la bedeli maayo, guuri maayaan, annaguna guuri mayno. Somalilandna waa isku nahay. Inaanu heshiino ayaan maalintii hore soo jeediyey, haddana waxaan soo jeedinayaa in mar walba la heshiiyo. Damages dhan raggii qoor dheerta ahaa ee quruxda lahaa ee dhalinyarada ahaa meeshaasay ku dhammaadeen. Labada dhinac baa laga dhintay, ha lagu kala badnaado, laakiin waa la dhintay. Rag kale yaan la laynin, nabad ha laga shaqeeyo. Nabadduna waa daruuri. Waxaan ka cudur daaranayaa dad badan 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 baa carabkoodu uu halkaa fitin ka taliyey oo ku shiday dab. Youtuber ha noqdo, dhinacay doonaan ha noqdaan, rag qorba jooga ha noqdaan, wax laale waxay ka faa'iidayaanna ma jiro. Qofka muslimkana waxaa fiican inaanu qofka kaleeto dhibaato u horseedin, waayo qof shaksiyadiisa dhib la jecel ma jiro, qof caruurtiisa inay dhintaan jecel ma jiro, qof in xaaskiisa dhimato jecel ma jiro, qof aabbihii inuu dhinto jecel ma jiro. Haddana wuxuu ka talinayaa in ummaddu ay dhammaato. Waa xadiisku lahaa rasuulka sal Allah alay wasalam: "Maa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhi maa yuxibu linafsi." Qofku imaam lagama helin haddaanu naftiisa waxaanu la jeclaan walaalkii la jeclaado. Anu dadkan waxaan la jeclahay nabad, waxaan la jeclahay intii dhimatay in Ilahay ha u naxariisto. Dadkaygii weeye, mana ii kala gurna. Somaliland baan ahay, xukuumaddan baan ku jiraa, laakiin waxay ii yihiin aniga isku hayb inuunaan nahay oo ehel nahay, wayna i dhaleen, wax kastaan su nahay. Marka wanaag baan ka talinaya, laakiin dhib baa halkaa ka dhacday.
Halka Laascaanood iminka muxuu noqonayaa, maadaama iminka ay dad badanna ku dhinteen, dad badanna ku naf waayeen? Muxuu noqonayaa?
Xalka waa in laisor fadhiistaa, xalka waa in la heshiiyaa, xalka waa in la wada hadlaa, xalka waa inaan wada hadalka lagu xidhin xujo oo
Mar hadday Somalilandna tiri ma baxayo, garaadadiina ay ku adkaysanayaan naga baxa, meeshiina dagaal ka socdo, xalku muxuu noqonayaa? Sida keliya la isugu iman karaa waa sidee?
Waxaa la isugu iman karayaa dadka isqabta. Waxaan arkayay maalmo dhoweyd rag Xamar jooga oo nin baan arkayay, magaciisa Shiikh iyo suldaan buu isku darsaday, Shiikh suldaan qorani waxaasoo kale. Wuxuu soo dariishanayay aayaddii "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma", yacni laba daa'ifo oo isdilaya waa in la islaaxiyaa. Waxay ku soo degtay sababta mas-uulka aayaddaas. Waxaan u malaynayaa suuradda waxay ku jirtaa Xujraad, aayadda sagaalaad inay tahay malaynaya. Nin Cabdullaahi ibnu Umaya la oran jiray oo waktigaa munaafiq ahaa ayaa rasuulka caayay, dameer yaruu watay oo Ku sheegay inay uskag tahay iyo waxaa markaa waa nin kale u jawaaba asxaabiyo, labadii baa isqabtay, labadii taageerayaal. Rasuulku wuu dhexdhexaadiyey, aayaddan baa soo degtay: dadka muslimiinta ahi hadday isqabtaan in la dhexdhexaadiyo, haddii la dhexdhexaadiyana ta dhexdhexaadnimada diida in la wada qabto, markii xaq kusoo noqotona cadaalad loo sameeyo. Ay dheer bay ahayd suuraddaas. Xujuraad oo dhan waxay ka hadlaysaa macaamilada rasuulka, dadka islaamku say macaamilashaa. Waa goorma? Waa marka ay suurto gasho in lays hor fadhiisto, waa marka ay suurto gasho qof walba inuu helo jaanis uu waxa uu tabanayo.
Yaa diidan? Yaa diidan in la hor fadhiisto?
Xujaa taan meesha.
Xukuumaddaa diidan?
Xujaa meesha.
Garaadadaa diidan? Yaa diidan?
Xujaa meeshan taal oranaysa ilaa aad ka baxdaan Somaliland gobolka Sool idin hor fadhiisan mayno. Waa xujo weyn weeyaan. Somaliland waxay ka soo baxday Tukaraq, Somaliland waxay ka baxday Laascaanood, Somaliland waxay timi Gooja Cadde, ciidan oo dhan magaalooyinka waa laga saaray. Yacni waxaa doonto qab, anigu waxaan qabaa in lays hor fadhiisto oo la ogolaado nabadda, fursad la siiyo. Dagaalkii fursad baa la siiyey, dumintii fursad baa la siiyey, xabaddii way socotay, fursaddii waxaa dhiman la siin lahaa nabadda. Rag badan oo wanaagsanoo hadalkoodu macquul yahaa garaadada ku jira, waan xusayaa ninkaas. Waxaa ka mid ah Garaad Cabsaaq Soofe, isagoo la mabda'a garaadada, isagoo siyaasi ah, isagoo hadalkiisu cad yahay, haddana laxajecla ayaa ka muuqata uu muujiyey maalintii dhawada Xamar laga hadlayey, laxajecluu muujiyey in la heshiiye ay tahay. Annagu waxaan leenahay ma qabo, anigu ma qabo su-aalaha iska jeclaysan aniga hadalka jaaniskaasi ma qabo anigu inuu jiro reer reer gumaysanaya ama reer reer dhulkiisa ku duulaana. Ma qabo. Beelaha lamaagaan ka mid ah Habar Jeclaana ma qabo in Habar Jeclo taaka reerka Harti leeyahay ay rabto danna dhul Habar Jecla ay leedahay. Dhulkii horaa wax laga qabta lalayahay. Saraar iyo Bancadda iyo Karamaan markaad marto, hours and hours baad soconaysaa. Dadka muslimiinta waa inay yeeshaan faham muslima, waa in dhulka wax loo qabtaa oo la beeraa oo wax lagu qabtaa oo la magaaleeyaa oo wax laga qabsadaa.
Yaa diidan? Yaa diidan garaadada? Garaad Soofe waxaad sheegtay inuu ogoliyo laxo jeclo ka qabo. Yaa diidan?
Marka anu ma kule garaadkaasaa diidan, iidaa fursadaysi ma kule garaadkaaskaa diidan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in gogoshii fursad la siiye ay tahay, ama Xamar hala tago ama Laascaanood hala jooge, dadka muslimiinta inay sor fadhiistaan oy doodaan oo ra'yigaaga keliya aanu socon ee ra'yiga kaleetana aad dhegeysato. Laga yaabo inaad gar hesho, laga yaabo inaad gar weydo oo laydin dhex eego, way fiican tahay. Annagu waxaan ku kalsoonahay in ay garaadada Garaad Jaamac Garaad Cali fursaddii dagaalka wuu bixiyey, wuu ololeeyey, garaad dagaalka wuu yiri, resulti baa ka soo baxay, dad badan baa dhintay, iskuuladii baa xidhmay, jaamacadii baa xidhmay, dacwaddii baa istaagtay, qur-aankii la dhigi jiraa yaraaday, dhimashadii uu individualka ahayd uu sheegaya oo Somaliland ku eedeynayay may istaagin, way sii socotaa. Anigoo aan dooxaynin haddana in waxaa dhiman maanta oo aan soo talinaya mar kale, tii hore waa laydiiday, mar kale aan talinaya fursad hala siiya nabadda.
Xaggee lagu wada hadli karaa baad umalaynaysaa mar haddii garaadadii ay diyaar leeyihiin Somaliland, mar haddii diyaar la tahay inay wada hadal furto oo gogosha fadhiisato, garaadadiina aanay ogoleyn inay Somaliland yimaadaan, xaggee lagu wada hadli karaa?
Wallaahi waa ayaan daro inaynu nidhaahno inagoo ummad muslin ah xaggee lagu wada hadli karayaa ama yaa inoo dhex noqonaya, waayo meel walba waxaa jira dowlado muslimiina oo aynu jaarnahay oo walaalanahay. Waxaa ka mid ah Jabuuti, waa dad muslimiina oo inala dhashay oo inala damqanaya. Ismaaciil Cumar Geele wax kasta ha laga sheego, laakiin wuxuu ku leeyahay taariikh dheer ayuu ku leeyahay nabadeynta iyo in Soomaalidaas ay wax noqdaan. Innagaaba Somaliland baaba Ismaaciil ka cabato tiraa noomu iman, nama soo moqon, ikaada nama soo booqan, nooma yimaada Hargeysa. Doodahaasaynu nidhahnaa, laakiin Ismaaciil wuxuu muddo badan xoolo iyo tacab iyo wax walba geliyay in Soomaali heshiiso. Haddii uu maanta Somaliland iyo nimankaa beeshaa wax tirsaday uu dhex galana ama Jabuuti dhex gasho, wax dhibo ma arko. Haddii Etoobiya ay dhex gasho oo dadka walaalihiin muslimiinta ay dhex galaan, wax dhiba ma arko. Laakiin in fursad nabadda la siiyo un baan hoosta ka xariiqaya.
Way Waad mahadsantay, Maxamed Raagi. Laakiin Jabuuti oo aad sheegtay imika in nabadda Ay tahay meesha keliya ee aada soo jeedisay in lagu heshiin karo ama Etoobiya lagu heshiin karo, siaad usoo jeedisay, dadka reer Laasacaanood iyo sidoo kale garaadada iyo isimadu waxay qabaanba in madaxweynaha Jabuuti uu Somaliland taageersanyay oo aanu dhexba ka noqon karin dagaalada ka socda Laasacaanood. Siday suurtagal u tahay markaa?
Anigu waxaan kuu sheegayaa, qofku wax kasta waa la xujeyn karaa. Wax kasta haddaan hal diidan geed maarata waxaa loogan jiray geeda ku xoqota ma weyse. Wax kasta waa la xujeyn karaa. Haddaad igu tirahdo A, B baan ku oran karaa. Haddaad C tirahdo, D baan ku oran karaa. Waxaan aada iyo aad aan xasuustay hadda qalbiga kusoo dhacay. Horta dagaalkan sokeeye halkan ka dhacay dad badan buu fashiliyey, fashil badan baa muuqda. Hadda dagaalku wuxuu socday muddo 5 bilood ilaa 6 bilooda. Anigu reer Sanaag baanahay, reer Sool baanahay. Waxaan ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo. Sheekh Isxaaq binu Axmed wuxuu ku dhintay Maydh qarnigii 13aad. Sheekh Isxaaq mar dhaweyd baa meel nodka ku qoranayo. Sheekh Isxaaq meeshaa waxaa kula aasan inamadii reer Sheekh Isxaaq oo shan iyo lix ah. Waxaa ku aasan Ciise oo Ceelaayo ku aasan Maydh, waxaa ku aasan Samaroon oo Dubgax ku aasan Daryala, waxaa ku aasan Madigaan reerkan la yihahda Gabiley degan awowgood oo Gudbo Biyacas ku aasan. Waxaa ku Daalo Arab baa la yihahda, Arab baa ku aasan. Daa-uud Garxajis baa ku aasan oo Ceergaabo iyo intuu Dhaalo dhexdooda ku aasan. Awal baa ku aasan magaalada gobolka Sanaag oo Jidale ku aasan. Waxaa degan beel ballaaran Warsangeli la yihahdo, waxaa degan beel ballaaran Dhulbaanta la yihahdo.
Waay, su-aasha kusoo noqo.
Gobolkii awowayaasha weeyaan, waa gobolkii awowayaasha. Aniga Maxamuuda markaan Ceelafweyn deganahay oo gurigayga Ceelafweyn buu ku yaallaa, 375 kilomitr baan xeeb ugu tagaa. Gaarigayga markaan saaro aan zero ka bilaabo. Nugaalna wankaan ku qashaa, walaa Axmedow, Nugaalna wanka laba jirkaan ku qartaa. Karamaan baan deganahay, Nugaal dhexbartigeeda xeryaa ku leeyahay. Buurtaa Suradna beeyadaan ka gurtaa. Sheekh Isxaaqna waa ay dhalo 13th centurygii halkaa ku dhintay. Haddana sidaa ay tahay Sanaag cidna kama sheegan karo. Ceeb bay igu tahay. Nin madaxa baan ahay, nin qaran baan ahay, inaan idhahdo Sanaag baan anigu leeyahay.
Haddaa ayaa sheegtay, haddaa yidhi Sanaag anigaa leh.
Waxay ku doodaan walaalahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War anigii 13th century ku dhashay ee Sheekh Isxaaq igu dhalay ee aan kaaga sheekeynayay, meelna aan ka tegin, Nugaal wanka ku qasha, beeyada gooskaa lay saaro markaan xanuunsado, xeeb degan ilaa Maydh degan oo Berbere ilaa Saylac degan, xeebta ugu dheer 850 baan haddaan doono 600 deganahay, haddana ma sheegto Sanaag. Waxaan ka mid ahay ummadda degan Sanaag. Waxaan ka ahay Maxamuud Raage.
Laakiin haddii lagu
Dee dhegeyso, waxaan ka ahay Maxamuud Raage. Dhulkana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Ninkii beerta ee nooleeyaa wax ku leh. Qabyaalad uun baa keentay, fa inaha qabyaalad uun baa keentay. Dadka Sanaag waa aya haddaba sheegan kuu sheegay kaftana waa
Laakiin su'aalaha ku yaro, su'aalaha su'aal baa ku
Ii kaadi, ii kaadi, werigii ii kaftanka ii ogolo. Oday adeerkay oo Karamaan degan oo leh 10 kadinoo geela leh ayaa galbeed yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, niman buu arkay loo istaagayo oo laga durkayo oo markaasuu yidhi, "Waryaaraheen, nimankani maxay yihiin?" Wuu adey marka miyaanad garanayn hebel ah 60 halaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay 100 buu leeyahay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, isna 10 kadin buu lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaarahe, geel anaa leh, cid ku faantaa waaye. War anigu haddaan Sanaag sheegan waaya, cid sheeganaysa male, laakiin xaaraan baan u arkaa in jifi iyo reer iyo qoftoonna ay gobol sheegtaan. Waa la wada leeyahay gobollada."
Haddii gobolka Sanaaga aad sheegayso, tusaale ahaan lagu yidhaahdo lagugu qabsadaba oo lagu yidhaahdo ma degtid, miyaanay xaq u lahayn inaad tiraahdo waan degaa oo anigaa le oo aad badkays keento? Reer Laasacaanood waxay leeyihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa annagaa degane, miyaanay degin? Ma degaan baad leedahay imika?
Maya, sharaxaadeeda maad maqlay baan maya. Anigu mabda'iyan nin qayiim la baan hay baan ku yidhi, ma ogoli in wax la kala sheegto. Qabyaaladaana ma ogoli, oo waxaan ka aaminsanahay tii rasuulka, "Dacuuha fa inahaa muntina," buu rasuulku yidhi.
Dacuuha sala Allahu alayh wasalam fa inahaa muntina. War isaga taga, waxaan awowayaasheena nin u faanaya ma ihi baan ku yidhi. Anigu way i dhaleen, anigu afarta jifi ee magaalada Ceerigaabo jirta ay dhashay, afarta waan ka soo jeedaa. Nin kala gurayana ma ihi, nin u kala qolaynaya ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegay arigayga iyo haminkaygu meeshuu daaqaa waa Nugaal ilaa xeeb ilaa buur, cidna ka sheegan maayaan ku yidhi.
Laakiin waad sheeganaysaa, cid ka sheegan maysa, waad sheeganaysaa.
Iyaguna waxay leeyihiin dhul, inta dhul fiican oo ayay leeyihiin walaalahay. Dhulbahanta dhul fiican buu leeyahay oo dega gobolka Sanaaga. Warsangeli xeeb buu degaa, degmooyin buu leeyahay. Markaan waxaan leeyahay inaan waxba kala sheeganayna, nolosha aynu Afrikaanku uu feelgaroobeeye, waxaan hoose inaga daayay, sidaynu nolol u abuuranno oo u jirno oo caruurteenna wax u barno oo wax u qabsanno, aynu ka wada shaqaysano oo Somaliland baa lahay, Somaliland aynu ka wada shaqaysano baan leeyahay.
Dadka deegaanka Sool joogaa inta badan ama garaadadu waxay ku celceliyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal mar haddaad leedahay Soolla waan ka soo jeedaa, Sanaagna waan ka soo jeedaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bal ummadda u sharax.
De maya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, anu Cayn ma aqaan. Sool iyo Sanaag waa laba gobol oo gobolada Somaliland hadda ka mid ah, goboladii Soomaaliya ahaan jiranka. Anu caynta garan maayo, waa fikir dambe, waa iga dambe, caynta garan maayo. Haddii Caynabo laga wadana, dee Caynabo waan deganahay, waanaa degan. Haddii Buuhoodle laga wadana, dee Buuhoodle waa la wada degaa oo tuulooyin badan baa Qorilugud iyo Buuhoodle wada hoos yimaadaan, laakiin waa gobollo ka mida gobollada Somaliland baan aaminsanahay. Haddii taariikhda dib loo celiyo, waktigii Siyaad Barre Aadan Cadde lagu celiyana, taa maxsuulku sidaasunbay ahaanoo xildhibaanaha ka soo bixi jiro. Gobolka Sanaag waxaa ka soo bixi jiray saddex xildhibaan weligeed. Laba xildhibaanna waxay noqon jireen Isaaq, xildhibaanna wuxuu noqon jiray Warsangeli. Waa gobolka Sanaag mar walba 60, 64, 68 si ku celi. Haddii maayer Soomaaliya waktigeedii la eegayay iyo maayer Somaliland la eegayena, weligeed 90% percentage reer Habar Yoonis baa noqon jiray magaalada Ceerigaabo.
Marka
Marka laakiin waxaan kuleeyahay, hadalkayga ku dhici maayo weligii, Axmed, ha ku dhaco. Anigu ma aaminsani in wax la kala sheegto. I don't believe it. I believe.
Sawdigan sheeganaya la Nugaal baan degaa ilaa iyo waxaan Halka ugu dambaysa.
Waa sidaan u dego. Kama sheeganaya, laakiin hadduu caawo haddii loo soo xukumo Garaad Jaamac Garaad Cali inuu Ceel Afweyn xukumo, waan ku adeecaya. Haddii maanta Garaad Jaamac Garaad Cali uu madaxweynaha Somaliland noqdo, waan ku adeecaya. Haddii uu noqdo maayarka gobolka Sanaag, waan ku adeecaya. Waxaan uu la kala qoqobaya iyo waxaan dadka la isku diraya dhiigooda lagu banaysanayna ma aaminsanay baan ku. Adigu su-aashii be professional. Marka hadalkan kugu soo cesho qaado, waxaan ku leeyahay dadka muslimiinta ah nabad iyo wada noolaasho iyo jaarnimo inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan baa fiican.
Waxaa jira garaadadii iyo isimadii ka soo jeeday gobolka Sool waxay qabteen magaalada Muqdisho xalka nabadeyntay dooneen. Bal maxay ka bedeli kartaa xaaladda dagaaleed ee ka socota muddada 6da bilooda Laascaanood isimada iyo garaadada Muqdisho u socdaalay?
Wallaahi safarkooda ay Muqdisho ku tageen, anigu waxaan kula talin lahaa, dee Muqdisho aad bay nooga fogtahay, anigana walaalkood baan isku ood baan, waana awowayaashay. Anigu waxaan ku talinaya in anagu is aragno, sheekaysano, isfahano oo wax isu ogolaano oo wax isu qirnaan ku talinaya. Ood kuu dhow baa dhaxan kaa tirta, ood kaa fog dhaxan kaama tirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay hadaladiisii wanaagsanaa. Isagay u tageen, isagay dhaheen adaan ku hoos imanayna. Xeerka dowladda federaalka u yaalla, anigu Somaliland baan, xuduudna waan leeyahay, laakiin kursi bay Soomaali ku wada fadhidaa. Marka aynu duufaan inagu dhacaan ama waahay inaga gubto, waynaga isu gurmanayna, way is xog ognahay. Ajandaa ah in laba ajandaa ah in Khaatumo noqoto state madax bannaan oo Soomaaliya hoos timaado. Haddaan Somalilandtayda ka tago, aan tooda u raaco, haddaan tooda u raaco, bal muraayadoodaba haddaan xidho, Khaatumo stateka ah haddaan xidho, waxaa loo baahan yahay laba state iyo wax ka badan, two states, laba gobol oo goboladeyda xitaa maahan aan samaysanay annagu, goboladoodii hore haddaan u raaco, dee waa aniga Sanaa kaaga warramaya sida loo degan yahay. Soolna waa anigan Caynaba iyo degan iyo Oog iyo Xudun.
Gartii ugu dambeysay annaga iyo walaalahay awowayaashii naloo qaado ee ugu adkeyd, gartii Qaraweyne ahayd, Qaraweyne ayay ahayd magtii Qaraweyne. Xudun baa lagu qaaday. Xudun Habar Jeclaa codsatay, Xudun baa lagu qaaday. Anigu wax qoys baanu noo waa wada degannahay. Anigu markaa qaatumadii miyay igu dareen? Dhulkii ugu badnaa baan deganahay, xeebtii baan deganahay, buurii baan deganahay. Horta marka anigu qaatumadii bay igu dareen, qaatumadii baan la galay oo kula jiraa, mise waxay leeyihiin Sanaagna barh ha la gooyo, Soolna barh ha la gooyo, barbar bay kakacaysanayaan. They have to be logic. Your debate should be logic. Debatekaaga waa inuu logic noqdaa. Weli waan ka xumahay, Axmed, hayga joojin, anaa miyadeeda yimid. Waxaan ka xumahay rag culummo ah inay ku hadaaqaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan. Who are they? Ma tan aan ku noolahay bay ka sheekeynayaan, mise Sool iyo Sanaag artificial ka sheekeynayaan? Weli culummo haddaad tahay, culummadu iskuma jirto. Ilaahay baa subxaana Qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: "Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin wallahu bima tacmaluuna khabiir." Yani Ilaahay baaba iisii sheegay, waan ogahayo. "Yarfic illaahu aladiina aamanuu minkum", Ilaahay kor wuxuu u qaaday dadka iimaanka leh. Haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sii ammaanay oo "waladiina uutuu lcilma darajaatin", kuwa ehl cilmigana darajay leeyihiin oo darajadoodu way sii kala saraysaa. Alla subxaana wa tacala "wallahu bima tacmaluuna khabiir", Ilahay waa ogyahay waxaad samaynaysaan. War dad walaala ah oo Sool wada degan oo Sanaag wada degan oo ilmaabtiya isu adeerah oo ood wada degan, qaabkeebaad u kala goynaysaa? Sideebaad Khaatumo qeyb oga dhigaysaa? Waa arrin aada u adag weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay, haddaad su-aashaada usoo noqdo garaadadii, war awowayaal, annagu waan idin jecelnahay, colaad idinma hayno, xisdi iyo xaasidnimo idinma hayno. Xukuumaddaas aad tidhaahdeen baxa oo iyaduna tiri ma baxayo ayaa isku dhacdeen. Ood reer Sheekh Isxaaq leeyahay oo go-a la rurayo maanta la leeyahay hayaay hayaay ma jirto. Axmedow, magaalada Hargeysa waa Soomaaliya markii la isku oran jiray waa caasimadii labaad ee Soomaaliya la oran jiray berigii hore, haddana waa caasimadda Somaliland. 1.4 million baa ku nool, 1,400,000 baa ku nool. Ooda miyaad weli ku aragtay cid go' ruxaysoo le hayaay Laascaanood ha lagu duulo? Waaba la isdilayaaba haddaad fikirkaas soo dhex dhigto. Ka ugu horeeyaa kursi kugu dhufanaya. War adeer, dowlad bay ishayaan baa lagu oranaya, xukuumad bay ishayaan, Madaxweyne Muuse ishayaan laguma oran. 1.4 million people, majority waa ayo? Reer Sheekh Isxaaq. Sidaa loo lulayo oo loo lulayo ay u luleen walaalahay ee degmooyinka loo lulay ee Minnesota loo gaarsiiyey ee Nairobi loo gaarsiiyey ee hayaa dee kamay dhicin Somaliland. Anoo ku hadlaya afkayga, afka deegaankayga, wanaag waxaanaan ahayn ma wadno. Waxaan leenahay heshiiyo maadaal heshiiyo.
Haddii dadkii deegaanku ay yidhaahdeen Somaliland ma doonayno oo ma rabno oo kama mid noqonayno, ma xaq baa in la yidhahdo xoog Somaliland ku ahaada, mise waxay xaq u leeyihiin wixii ay doonayaan in loo sameeyo?
Dadkii waynu dib baynu ugu noqonaynaa arrintaa dib baynu ugu noqonaynaa. Doorashooyin baa ka dhacay Somaliland. 29,000 baa ka codeeyey magaalada Laascaanood oo isdiiwaan geliyey waktigii doorashooyinku socdeen. Xisbiga Kulmiye raggii u shaqeeyey ganacsatada ahaa ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Jabuutaawi oo calamada iyo waxa dhan iibinayay. Cabdirasaaq Khaliif ay doorashooyinkii oo xildhibaan ku noqday. Casoo waa ka soo baxay oo xildhibaan ku noqday. Waxba kumaanan darsan markay leeyihiin. Weligeed ilaa qaba ka soo bilow ilaa Xaabsade, ilaa dhammaan taariikhda, ilaa Garaad Jaamac Garaad Cabdiqani, weligeed waxbaa la wada lahaa. Maalin quras dhangad ku baxa oo waanu baabinay wixii oo dhan ma jirto. Ilaa hadda rag madaxaa jooga oo na liidgareeya oo hogaamiyayaal noo ah oo Mahad Cabaashaa ka mid ah, kooraa ka mid ah. Wax la yidhaha dadkii sidaasa yiri ma jirtee, waa fikir kala duwan yahay, laakiin haba yidhahdaan in laishor fadhiista miyaan ahayn.
Way ina Jabuutaawi baad sheegtay oo waxaad sheegtay Cabdisaaq Khaliif, labadii midna maanta Somaliland gacanteeda kuma jiro. Weliba ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi weyn ogna uu kasoo horjeedaa Somaliland oo raggii kicinayuu ku jiray.
Axmedow, waxaa jooga maanta Hargeysa Garaad Cabdiqani inanku dhalay baa jooga.
Muxuu ka tari karaa xaaladda Laascaanood?
Ma ukaadi, aan ku dhameeya Axmed, aan ku dhameeya adigu, aan ku dhameeya. Dooddu waxa weeye Wax ma la wada lahaa mise lama wada lahayn? Haa, waxbaa la wada lahaa. Raggii miyay wada guureen? Maya, rag baa madaxa oo weli xukuma halkan oo ka shaqeeya. 35, 3500 iyo in ka badan oo ciidanaa joogay Laascaanood oo Somaliland ka mushaar qaadanaya. Shaqaalo badan oo wasaarad kasta iyo hay'ad kastaa mushaarkoodii hadda la joojiyo ka mushaar qaadanayay. Nidaam dhan oo dawli ah oo jira ayaa lala dagaalamay. Sharciguna waxbuu ka qabaa shareecada Islaamka. Qolaan ku noqonaya, Axmedo, waxaan ku noqonayaa walaalahayga culummada qaarkood, maaha dhammaantood. Alculumaa warisatu alambiyaa, ida alculumaa warisatu alambiyaa, culummadu waa dhaxalkii ambiyada. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam kama tegin, kamuu tegin hanti, guryo, dabaqyo kama tegin, kitaabbuu inooga tegey. Kitaabadaa rasuulku inooga tegey sala Allahu caleyh wasalam. Ninka yidhaahda anaa dadkii gaarsiinaya oo tafsiirinaya oo khudbad
Culimada waad ku celcelisay, warkaaga caddeeyo. Culimadan aad diidan tahay halkan ka sheegiyo waxay ku qaldan yihiin.
Axmed, ukaadi. Culummadu qaarkood baan ku yidhi, Ilaahay ha ka baqaano, mambarka yaanay ku dhuumanin. Haddii qabyaalo doonayaan ha u bambaxaan, laakiin in mambarada lasoo istaago xog waxaanad xigmad xogtooda aanad hayn yaan laga fadfo.
Yaa ka mid a culimada? Bulshadu say u ogaato, say bulshadu u ogaato culimadan aad diidan tahay, bulshada u sheeg, Maxamed.
Anigu wax fahansan baan oo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam weligii ma oran hebel, famaa baalu qowma buu oran jiray. Qaarkood baan ku yidhi anigu, some of them way isgaranayaan, ninku isagaa isgaranaya, inahu yaclamu jahra wamaa Ilahay baa.
Laakiin mar haddaad halkan usoo fadhiisatay oo aad ka hadlayso xumaantiisa ku dhibtay, inay bulshada kale ogaato maxaa diidaya?
May, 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 anigu hebel oran maayo. Anigu waxaan kuu sheegaya dadka muslimiinta ah ee ducaadda ah ee walaalahayga ah, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, yaan loogu dhuumanin risaaladii rasuulka iyo diinteena quruxda badan ee Ilaahay noo soo dejiyey qabyaalad iyo casabiya. Garta hal qodob baan kutusaya, hal qodob baan kutusaya, bal u fiirso. Nin walaalaha ka mid ah oo Cabdimadoobe la yihahdo aada looga sheekeeyo, ya waad dhegeysatay, YouTube-kaad ka dhegeysatay, waa fadwooday, xukun buu riday. Wuxuu yidhi qof kasta oo la shaqeeya nidaamka Somaliland waa horgale, horgalo kastana dil buu ku xukumaya. Haddaad xitaa gabar nadaafad ka shaqeysa Somaliland, dil baad ku xukuman tahay. Haddaad ka shaqeyso ciidanka, dil baad ku xukuman tahay. Inta ay ku dili lahaayeen xaqudirirku, war adigu la dagaalano, iyaga ka hortago, dil buu yidhi. Markuu xukunkaa rido sharciga meeye Sheekh Umul, meeye sheekheennii weynaa, meeye? Xukunkaasi muxuu noqonayaa? Sheekh Umul baan weydiinaya walaalka, xukunka qofka muslimka ah ee Somaliland ka shaqeeya dil ku xukumaya muxuu noqonaya? Anu waa Danish baan ahay, Denmark baan muddo badan deganaa. Dee cid igu xukuntay deen waddan gaalaad ka shaqaysatay oo dil baad ku xukuntay ma jirta. Annaga waddan muslim oo walaalahooda baan nahay, waxbaanu wada leenahay. Horta inay culimmada arrintaa ka hadasho, ninkaa meel saarto, way ficneed. Maana arag cid ka hadlaysa. Secondly, su-aal kalaan ku weydiinaya: haddii xikmaddu tahay yaan nin reer Sheekh Isxaaqana xukumin ama Somaliland namaba xukumaysa hadday tahay, imise meeloo kalean wada deganna is xukumi doonaa? Miyaanay berri imanaynin? Miyaan xukun loo baahan doonin? Miyaan tolnima jiri doonin? Wax badan badan baa u baahan inay culummadu ka hadlaan. Waxaan waayey kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii xaggaa joogayba xukunku takfiirigu leeyahay qof caddeeya. Arrinkaasi waa arrin takfiiriya oo cad, ilaa hadda cid ka hadasha maayo.
Way aan kugu celiyo dadka Sool. Waxaa tiri waxaa ka soo baxay Cabdirasaaq Khaliif, waxaa ka soo baxay Jabuutaawi oo isaguna ahaa raggii madaxweynaha dhisay. Maanta labadiiba xukuumadda Somaliland mid ma haysee, muxuu xalku noqonayaa raggaa maanta?
War hadda laba qof iga weydiin aniga. Anu islaax bayna naas baan kaala hadlaya. Wariye, you need to train. Aan kula kaftamo, you need to be trained. Waxaan kaala hadlayaa qadiyad guud baan kaala hadlaya. Laba qof maxay culeyskooda?
Labada waa guddoomiyihii golaha wakiilada qofkaynu ka hadlaynaa, waa dalka ninkii labaad dalka ugu sarreeyey.
Maya, isaga weli kursigiisii lagama weerarin, weli lagama tuurin, xasaanadiisii laguma cayaarin, ixtiraam baa loo haya, waana la sugaya, waana iska soo ururi doontaa. Ama nin tegey buu noqonayaa ama nin joogu noqonaya. Aniga afka hay gelinin. Waxaan kaala hadlayaa
Maxamed Jabuutaawina, ninkii madaxweynaha Somaliland dhisay, iminkana Khaatumuu joogaa, ragga dagaalka qeybta ka ah buu kamid yahay. Isaga miyaan la odhan karin Somaliland Cabdirisaaq Khaliif iyo ina Jabuutaawi way dayacday?
Soo kan uu joogo ragga kale soo kuwa joogaa maaha. Qofku mabda, qofku shaksiyan, anigu inaan hadda Maxamuud Raage Ibraahim oo xukuumadda ka mid ah go-aan baan qaadan karaa in Jabuutiyaad Jabuuti tagoon dee baarso Jabuuti qaato. Anigu shaksi kaala hadli maayo. I am talking about the principle.
Way dadka
Principlekii guud ee Somaliland iyo sida loo wada degan yahay iyo sida loo wada noolaan jiray iyo taariikhdu waxay ahayd iyo waxay ku fiican tahay baan kaala hadlay. Shaksi baad ka hadlaysaa adigu.
Way munaasabad weyn baa loogu qabtay xukuumadda, weliba madax dhaqameedka aan idhahda Somaliland ay ku maamuuseen Raage Garaad Cabdiqani. Muxuu ka tari karaa xaaladda cakiran ee gobolka Sool baad umalaynaysaa?
Weli isaguna baa dhalay nin qiimo badan baa ahay. Ninkaas fariin fiican buu keenay. Ninkaas wuxuu yidhi: "Anigu islaaxu bayn naas baan halkan u imid, anigu nabad baan u imid." Waana dhaqankii lagu yaqaanay aabihii weye, waa Garaad Cabdiqani dhaqankiisii weye, waa Garaad Jaamac aabihii dhaqankii lagu yaqaano weeyaan. Anigu waxaan hoosta ka xariiqaya, anigoo mas-uul ah oo intaasoo mas-uuliyad soo maray, oo maanta aan odhan karo waxaan u sii socdaa xaggii aakhiradaan u badanay markaan ahay, oo de cimrigaygii intii badnayd baa baxday. Markaan run isu sheegayo, waxaa layga rabaa inaan ka tago wax ummadda anfaca. Hadduu isku dayay oo yidhi: "War dadkii isku go-ee, 1000 qof iyo ka badan baa dhintee, gaaro Cabdiqani baa ku dhalo, garaad baa ku dhalay, adna garaad baa tahaye, kala qabo, nabad ka shaqee." I do really appreciate him. Aad baan inankaa uga mahad celinaya. In lasoo dhoweeye iska dhaafe, in madaxa la saaro istaahilaa. Haddaan u barbardhigo in adeerkii ruma, in adeerkii ruma haddaan u barbardhigo, anoo dhowrayoon jeclayn hadal xun oo taariikhda gale inaan ku idhaahdo, wuxuu ku khudbadaynayo shalay uu lahaa: "Haddaa ogaan lahaydeen Ma Jeerteen wuxuu idin qabo iyo wuxuu idinla maagan yahay, ya in yarna waa qosi lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen." Marka iyagu ku socday qoladaa walaalihiisa ee Hartibuu ku socday. Annagana hadda wuxuuna leeyahay ilaa aynu kala miiranno oo kala tagno oo aanaan isguursan oo aanaan waxba isku darsan, idin hor fadhiisan maayo. Wuxuu leeyahay oo duuban iyadana uma quuro anigu Dhulbahante, walle iyo bille iyo tolle baan ku dhaaranayaa, qof Dhulbahantaha oo adduunyada ku nool inay qodax muddo uma ogolay. Iska dhaaf inuu dhintee, inta dhimatay ama xaggan ha ka dhintaan, xaggan ha ka dhintaan, ii dhibaysa waa Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Ilaahay baan la hortegayaa. Wuxuu leeyahay Habar Jeclo xabadda waa u badinaya oo dilka waa u badinaynaa. Waxaas wax nin dhaqana ku hadlo ma ahan. Qofka dhaqanka ah, ama garad ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, qofka madaxtinimo sheeganaya, ummadda muslimka madaxtinimo soo bixinaya, waa in laga helaa curfi wanaagsan oo islaamnimo leh oo isku soo dhoweyn leh oo walaaltinimona baa laga rabaa. Adduunkana waa daar adduunya, maalin dhow baa laga tegaya.
Waay, shir baa jira ay qabsanayaan beelaha ka soo jeeda gobolka Sool. Weliba waxay sameynayaan shir weyn oo isimadii hore, guddidii 33-ka ahayd iyo qaar cusub, iyo waa shir weyn. Bal shirkaas iyo fariinta aada u dirayso maxay tahay?
Fariin islaamiyaan u diray. Anigu reerkan waan jeclahay, ciddii igu nacaysa iyo ciddii igu jeclaanaysaba. Anigu Harti waan ka soo jeedaa, waan la dhashay. Dhulbahanta waan ka soo jeedaa, waan la dhashay. Waa reer hiil iyo hooba leh, waa reer taariikhiya. Anigu waan jeclahay. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay baa iskeen badayo. Anna guuri maayo, idinkana guuri mayso. Anna dulmi idinkulama rabo, idinkana dulmi ilama rabtaan. Xuduuddiina ma doonayo inaan xoog ku joogo, xoogna ku joogi maayo. Waxaan leeyahay waxay aynu wada dhisanay aynu isaga nimaadnay saynu u saxan lahayn, aynu sheekaysanno, aynu isu garawno, aynu garnaqsanno, aynu kaftanno, aynu ismaagno, rag wuxuu ahaan jiray aynu ku dhaqanno. Laakiin marnaba xabaddu dan ma ah, marnaba. Shalay haddaynu dib u noqono, haddaynu saarno wixii wariyaashu saari jiray, Laascaanood today, Laascaanood yesterday, haddaynu saarno Laascaanood yesterday, haddaan nin ku halqabsado Sheekh Aadan Weliyo, Sheekh Aadan Weli baan la hadlayaa oo sheekhaygiya. Laascaanood yesterday waxaad ku daacibaad ka ahayd oo intaas oo madareyso oo islaamiyaad haysa, inta masaajid baad tujinaysa. Anigu waan igi tegey, meel dadka lagu dabiibaad haysatay ya.
Maalina namaad oran dadkaa madax jebisaan oo Somaliland way kula joogtay. Markaanu tagnaa tiri madaxay dadka jebin jireen. Ilaahay miyaanu kaala xisaabtamayn? Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun in kulu nafsin lamaa calayha xaafid. Malaa'igtii miyaanay ogeyn yaa madax jebinayay ummaddan, yaa dadka laayay? Ilaahay maadaa la hortegaya? Ma markhaatigiisaad furaysaa? Shiikaygii baa tahay. Waxyaalaha dhacay ka mid tahay ee la yaab kale een culummada ku dhaliilaya.
Culimada laakiin aad baad ugu socotaa, Maxamed Raagow. Culimada aad iyo aad. Marka maxaad
Sheekh Axmedow, culamo kuma socda. Waxaan culummadu waan kuu dhameeyey. Waxaan ku yidhi alculumaa warasatu lambiyaa, culummadu waa warasatu lambiyaa. Anu waxaan la hadlayaa nin shiiq aan u qaatay, laakiin shiiq noqon waaye. Shiiqa waxaa laga rabaa inuu dadka dhex u noqdo, cadaalad noqdo. Waanigii kuu sheegayo, rasuulkii wuxuuna yidhi dacuuha fa inahaa muntina. Hadduu isna Sheekh Aadan weli Dhulbahanto la safto, anuu shiikhba ma yahe, nin dowladaha ku jiraan anaan Habar Jeclo noqdo oon isgumaadno, ma faa'iidaa ku jirta? Shiikhii Habar Jeclo weeye, Sheekh Aadan weli usoo sheeg. Sheekh Aadan weli waxaa ku tirahdaa Habar Jeclaha ku ogol oo shiikh ku haysata oo ku jecel, na xukun oo noo kaalay oo wax nagu dheh. Laakiin markii aad Somaliland ay kaa yar baxdaan hore dadkii qoorta jebin jireen oo dadkii waa qalad.
Way.
Waan qabanaya culamada, waan ka mid ahay anigu, waan qabanaya.
Markay Somaliland joogtay Laascaanood ee gacanta maamulka ugu badan weliba ku haysay, waxaa lalahaa dilal baa socda, dadkaa la laayaa, howlahaasaa socda, dad badan oo haldoorana laga dilay. Maanta Somaliland waad ogtahay halkay ka taagantahay Laascaanood, dilalkii ma dhacaan, kufsiyadii ma dhacaan, dhibaatooyinkii ma dhacaan?
Adaan ku weydiinaya, ma doonayaan waxba ka sheega anigu. Reer waa dhowraya anigu. I don't want to say anything about it. Dilalku miyay istaageen? Maahan kan labada xooga isdilaya kaala hadli maayo. Kii individualka ahaa miyuu istaagay? Miyaanad arkayn iyagoo mag u kala qaadaya maalin walba oo walaalahay leh haayo hadda way isdilaane, laakiin markiiba mag maan u kala qaadnaa? Miyuu istaagay dilkii? Bolosiga ah qoorjibinta qofka Somaliland ka shaqeeya waa fadwada Cabdimadoobe weeyaan, waa tii dadka lagu leynayay. Simbly waxa ay guul ah halkaas ay ku guuleysteen nimankii dadka leynayay, waxay ku guuleysteen inay dadka laayaan oo qoor jebiyaan oo gumaadaan oo yidhaahdaan Somaliland baa idin leyn jirtay, waa idinka soo gaarno, waa idinka saaraynaa. And it happened, way dhacday. Laakiin waxaan ogahay anigu oon hubaa in aan xukuumadda Somaliland qof u shaqeeya oo iyadu magacawday aanay dilaynin. Waay anigu ii shaqeeyaa. Waxaan ahay guddoomiyaha wakaaladda madbacadda qaranka Somaliland. 100 qof baa ka shaqeeya. Maxaan ka dilaya qofka aniga ii shaqeeya? Anigu bay la shaqeeyaa. Wa adeer, dadku caamo ma aha. Soomaalina waan la hadlaya, Soomaali baan la hadlay, taasaan ka war Soomaali meel walba tag, waxay og yihiin inaan Somaliland dadkeeda aanay leynayn.
Ma waxaad leedahay, Maxamed Raage Ibraahim, xukuumaddii baad ka tirsantay, guddoomiyihii madbacadda qaranka Somaliland baad tay, deegaanadana waad ka soo jeedaa. Ma waxaad leedahay xukuumadda Somaliland dagaalka Laasacaanood wax allaala iyo wax dhibaato ay bilowgiisii ku lahayd oo ay dhammaadkiisii ku lahayd ma jirta baad leedahay?
Anu adigu adaa yidhi, maana ku yidhi. Anu waxaan kuleeyahay waxaad adigu ku hadlayso aniga hay sheegin. Anigu waxaan aaminsanahan ku sheegaya Somaliland halkaa nidaam horumarineed, waxbarasho leh, iskuulla leh, jaamacada leh, biyo leh, 20 kilomitr ay isu jiraan MCHada ayay ka hirgelisay. Way dhistay Somaliland halkaa. Somaliland way ku tacabtay. Tacabkeedii Somaliland waa la burburiyey. Somalilandna tacabkeedii ma burburiseena, waa lala dagaalamay, waa lagu soo duulay Somaliland. Ajando caadi oo siyaasadaysan ayaa yimid odhanaya Somaliland hala dumiyo, halala dagaalamo. Waxaa yimid ajando cad oo sida qoraxdaa cod odhanaya maamul goboleed Soomaaliya lagaga shaqaysto Laascaanood ha laga sameeyo, iyadoo gobolkii la wada degan yahay. Sidaa ay tahay haddana anigu Maxamuud ahaan waxaan leeyahay, ibni aadamku waa khaldamaa, caana daatay dabadood la qabay. Annagu wanaag baanu idinla doonaynaa, aynu heshiino, aynu isu nimaadno. Haddii ay wax naga khaldameen waanu saxaynaa, aynu tashano, aynu dad wada nool oo walaalaa noqono.
Way Maxamed Raage, dadka deegaanka ka soo jeeda ee weliba gobolka Sooli waxay ku andacoonayaan markii ay Somaliland la joogeen in xilalka ugu badan dadka Somaliland ka haya gobolka Sool ay yihiin beesha dhexe, oo aanay jirin mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Sool oo xilal haya.
Arrintaas ma jirtaa?
Waxba kama jiraan. Barasaabka oo dhex u ahaa barasaabka inta kale soo kuwaa jooga hadda dhinac kale wada wareegay maaha. Wasaarad kasta eeg, wakaalad kasta eeg, ciidan eeg. 3000 ma aniga lay qoro Ceelafweyn, ma 3000 kun ciidan lay qoro kuma oo Ceelafweyn lay dejiyo. Ya RRU baa deganeyd oo intaan ku lahaa ciidan waan garanayaa. Haddii cidi cabanayso ama tabanayso, Somaliland ka taban lahayd, Garadag iyo Ceelafweyn iyo Ceergaabaa taban lahaa, wax taban lahaa. Meeshaa waxaa loo dhisay si aan qeyr caadi ahayn.
Inta badan cabashooyinka kale ay qabaan dadka deegaanka waxaa ka mid ah inaanay xukuumadda Somaliland aanay magacaabin wasiiradii ama mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Sool ee saxda ahaa.
Taa walaal waxaad Taa waxaad weydiinaysaa
ee aragtidooda iyo baahidooda ay tabayay ee gudbinayey inaanay u magacaabin xukuumaddu bay dadku deegaanku sheegayaan.
Aniga waxba ma magacaabo. Markii madaxweynaha qaranka Somaliland la doortay ayaa la siiyey awoodda magacaabidda. U malayn maayo siyaasi ka qiimo badan Koore inuu jiro, nin qiimo badan weeyaan. Ragga gobolka ku matalayana waxaan u aqaanay inay rag aada u qiimo badan bay ahaayeen. Cabdirasaaqna xumaan kuma ogni, nin wanaagsan baan ku ogaa. Ee waa la qasbay, waa kaa maanta xaalad adag galay. Waase wax kasta waxaa ka horeeya godol iyo gogol iyo madal lagu wada hadla in la sameeyo weeye. Cidda lagala hadlayaana waa madaxweynaha.
Marka waxaad leedahay ergada Muqdisho tagtay dawadii baan meel aanay ahayn bay ka baarayaan baad leedahay?
Anu ma oran. Anu waxaan leeyahay gogol ha la isugu yimaado, ha la heshiiyo.
Way xaggee lagu heshiin karaa?
Horaan kugu sheegay dee, dib baad inoo celisay. Weligeed dee inaga soo xidh. Dib baad inoo celisay. Horaan kugu sheegay oo dad muslimiin oo badan iyo wadamo badan oo muslimiina iyo ayaa maaragtay ayaa arrintaa geli kara. Cid kasta, gobol kastana Somaliland.
Waay, ugu dambeyn waxaa jira garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, hore wuxuu sheegay inuu yihi dagaalka gala. Bal garaadka fariintaad halkan u marinayso, hadday nasteex tahay, hadday wanaag tahay, haddii ay talo tahay, maxay tahay?
Anigu waxaan u marinayaa maanta waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa nin reer Shirshoore ah, waa nin laandheer ah. 28 ilaa 29 buu ka tirsadaa Dhulbaanta. Bahar Same iyo Biciida waa siman yihiin, 14 iyo 14 bay kala tirsadaan labaduba. Bahar Same wey isagu. Anna yeeli maayo, wuu og yahay inuu sooliysanaa keligii leeyahay, isna yeeli maayo. Isagu badna ma degana Garaad Jaamac Garaad Cali, buuro badanna ma degana, bankana waan wada degana. Anugu isaga waan jeclahay, walaalkay baan u aqaanaa, isna waa inuu walaalkii ii arkaa. Muraayadan hadday Soomaali aada hunguri kaa galayna, innagaa tashanayna, ama adaa ay kaxayn ama anaa ku kaxayn. Aynu tashanno, aynu isu nimaadno. Ku hor fadhiisan maayo ha odhanine, aynu tashanno, isu nimaadno. Mid kalea ugu daraya, haddaad igu tiri Garaad Jaamac Garaad Cali maxaad odhanaysaa? Qofku isagoo jannada diraacu jira ayuu camalu ehlu naar sameeyaa, markaasuu cadaabta galaa. Qofku isagoo cadaabta diraacu jira ayuu camalu ehlu janna sameeyaa, markaasuu jannada galaa. Ha ku xisaabtamo inuu berito meydun yahay, wuxuu ka tagaana ay xisaabta adduunyadun ay tahay aakhiro loo tabcanayo. Ha ku xisaabtamo wax kastoo ummaddan uu gashadaa way sugayaan. Hadda maanta gara dagaalka loo yaqaana, gala dagaalka, gala nabaddana wuu noqon karaa. Hadda gala dagaalka, gala nabaddana wuu noqon karaa. Hays miisaamo oo ibni aadan yaroo sankana diif ka socdo, afkana caliyo ka socdo weeyaane, maxaa aakhiradaada u fiican hays yidhaahdo, maxaa diintaada u fiican? Qolada laga cawday uu ka cawdaa Habar Jeclaa ugu badan. Anigu Habar Jecel ragga sadanadii baan ahay, Habar Jeclaan ahay. Haddaan kuu sheegayaa, wanaag waxaan ahayn uma hayno, wanaag waxaan ahayn uma hayno. Aynu wada hadalnaan leenahay, wada hadal talada kusoo celi.
Waayo, waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaguna oo Somaliland la soo shaqeeyey in badan, garaad u ahaa, garaadka Somaliland ay dadku ugu yeedhaan. Bal garaadka iyo fariintaad u dirayso iyo xagga uu ka dhacay maxay tahay?
Waxba u diri maayo, nin wanaagsan baan u aqaan ninka. Wax allaale waxaan halkan u marinay ma jirto.
Waayo, inuu nabadda ka shaqeeyo miyaanay muhiim ahayn isaga laftiisa?
In badan buu nabad ka soo shaqeeyey, in badan buu Somaliland ka shaqeeyey, haddana wuu ka shaqeyn doonaa. Isaguna wuu sheegaa nin quwad aanu diyaar u hayn in loola yimid lagu qasbo baan u arkaa, oo bambo ay ku dhacdaan u arkaa. Waxna ka sheegi maayo, waxna ka oran maayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waay, marka garaadku maadaama uu Somaliland kasoo jeeday, kelmadiisii Kelmadiisii.
Ha ku noqnoqon. Waxaan kugu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxba ka sheegi maayo. He has been forced Waa la qasbay, culays baa ku dhacay, culays qeyr caadiya ku dhacay. Markaa dee wixii soo duulay iyo hujkii soo dhacay iyo wixii ku dhacay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeyneynaa waraysi kooban aanu la yeelanay guddoomiyaha Madbacadda Qaranka ee Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo aanu kaga wareysanay arrimaha doorashooyinka Somaliland, diiwaangelinta iyo xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahir ah. Waxaad kala socoteen shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Sahan. Intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.